Goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa waliba ka jecel. Reer Hargeysa, aad baan idiin salaamayaa, si gaara duriyadda sheekha, si gaara hay-addii.
Waydii ka arkaya waa Fiimo Quuja oo leh sideedu sheekhu dhalay. Reer Somalilandow, sharaf iyo karaamaan idiin haya, ha laysoo dhaweeyo oo ha laysoo cafiyo. Fiima waxay soo ogaatay munaafaqada garaadada beesha Dhulbahanto ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, in aanay garaadadu meel gaadhsiin karayn Dhulbaanto ayay soo ogaatay. Fiima yaa nafsigii Somaliland baa soo helay. Yaa waxay ogaatay Somaliland wax u dhaama inaanay helayn, Somaliland dabadeed inaanu Dhulbaanta dabba shidan badan loo odhanba. Salaamu calaykum, assalaamu calaykum daawadayaal. Channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noole gare ee noo share gare ee la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay noogu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa iyar inay kasoo hadalo Fihiimo Quujo oo usoo socota magaalada Hargeysa, saaxiibadooda iska soo horreysiisay oo ku tiri: "Reer Hargeysow, ya saaxiibaday Muuna hee ii soo dhaweeya, si fiican usoo dhaweeya duriyadii sideedu sheekhu dhalay, waan idin salaamaya." Garaadadii beesha Dhulbahanto oo ku quustay magaalada Laascanood, Dhulbahantoo yaaban. Fiimo Quujo waxay ka mid ahayd yaa dadkii u ololeynayay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iskaga baxaan magaalada Laascanood. Dadkii shacabka dadkii kicinaya ayay Fiimo Quujo ka mid ahayd. Laakiinse iminka Fiima waxay wadaa yaa in ay markan ay dadkii shacabka ay ku dhaqnaan magaalada Laascanood, sida ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka shacabka ugu kicisay, markana inay ugu kiciso yaa garaadada beesha Dhulbahanto. Garaadadii xaalkaa ku xumaaday. Fiimo Quujo waxay ogaatay munaafaqada garaadada beesha Dhulbahanto, inaanay Dhulbahanto meel gaarsiin karayn, inuu Dhulbahanta u baahan yahay Somaliland. Yaa siday qacantaa midig aanay uga maarmayn qacantaa bidix, ayaanu Dhulbahantana aanu sanadkaa maanta uga maarmayn Somaliland. Fiimo Quujo waxay tidhi: "Wax Somaliland noo dhaama oon annagu haddaanu Dhulbahanta nahay heli mayno." Waxaa la yidhi biyo meel gadan bay iskugu imaadaan. Dhulbahanta iyo garaadadu waxay socdaanba waxay iskugu iman doonaan aakhirka Somaliland. Fiimo Quujo waxay tidhi: "Duriyadii sideeduu sheekhu dhalayow, waan soo socdaa, wixii dembiya aan galaynaya cafiya, maqaldama waa Ilaahay." Yaa wa dadkaas waa dadkeeni. Kolba qofku Ilaahay soo hadeeyo inagu waynu soo dhaweynaynaa. Yaa inagu dowlad baynu nahay, inagu jabhad ma nihin. Jabhad xerooyin isku ootay ee magaalada Laascaanood intay isku ooteen oo afar qof lagu soo ooday oo firdhiyo looga dhigay waashmaan, inagu ma nihin. Innagu waxay nahay Somaliland, hoygii dimuqraadiyadda, hoygii nabadda. Cid kasta oo nabad qaadata uu Ilaahay soo hadeeyo waynu soo dhaweynaynaa. Fiimo Quujo waxay ogaatay munaafaqada ay garaadada beesha Dhulbaanta ay ka dhex wadaan magaalada Laascanood. Haddaba Fiima waxay tidhi: "Sideedu sheekhu dhalayow, reer Somalilandow, reer Hargeysow, madaxa ayaad ii saarantiin, sharaf iyo karaama iyo cindi baan idiin hayaa. Bilaa caleyg, Muuna ii soo dhaweeya." Saaxiibadeed bay ka warramaysaa. "Saaxiibadeed ii soo dhaweeya, waan soo diray, anna waan soo socdaa. Meesha la yskugu iman doono aakhirka la iskugu soo biyo shuban doona waa Hargeyse. Hargeyse cadday kama maarmo." Idinka arkaya Fiimo Quute shalayna waxay ka mid ahayd yaa dadkii shacabka kicinayey ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii la ogaa u gelaysay ayay ka mid ahayd. Dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood dadkii abaabulayay ku lahaa: "Kaca, dagaalama, dagaalka qaada, ciidamada Somaliland saara." Watii la ogaa. Maantana dantaa uu aya sheegtay. Ya adduunku waa harkaa labadiisa gelinaya isbedelaya. Ya Fiimo Quuja nafsiga ay guranaysay iyo cuqubada iyo karaahida ay guratay waa taa kasoo ifbaxday. Waxaa la yidhi labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Dhulbaanta iyo garaadadu waxay ku heshiiyeenba waa xaqdarre, xaqiibaa kala kaxaynaya. Magaaladii Laascanood shilin ma dhex yaalo, magaaladii Laascanood waa lagu baktiya. Fiimo Quujo waa taa afka markuu soo dheeraaday inay Somaliland usoo cabaatay, usoo calaacasho, idinkaa arkaya. Ya bal Fiima oo le: "Somalilaney, sideedu sheekhu dhalayow, reer Hargeyso, waan idin islaamay, madaxaad ii saaratin ayaan idiin hay." Bal billah caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa waliba ka jecel. Reer Hargeysa, aad baan idiin salaamayaa, si gaara duriyadda sheekha, si gaara hay-addii Muuna Qurux waan soo diray. Insha Allah caawa iga soo babaxaysaa.
Soo dhaweeyo.
Hargeysay kasoo degaysaa.
Red carpet waa in loo dhigaa.
2 saacadood ha la yar xidho.
Waa in VIP da laga dejiyaa.
Moobeelka laga qaado.
Kayse Cabdigiire, Maxamed Qamaan Garaatiilkii airportka la hadlayaa.
Moobeel.
Gabadhaa VIP da meel ahayn waa inaan la
Waa idinka arkaya, waa Fiimo Quuja oo leh sideedu sheekhu dhalay. Reer Somalilandow, sharaf iyo karaamaan idiin haya, ha laysoo dhaweeyo oo ha laysoo cafiyo. Fiima waxay soo ogaatay munaafaqada garaadada beesha Dhulbaanto ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, in aanay garaadadu meel gaadhsiin karayn Dhulbaanto ayay soo ogaatay. Fiima yaa nafsigii Somaliland baa soo helay. Yaa waxay ogaatay Somaliland wax u dhaama inaanay helayn, Somaliland dabadeed inaanu Dhulbaanta dabba shidan badan loo odhanba salaamu calaykum. Garaadadu way yaabeen. Fiima waxay u quusgaysay garaadadii Dhulbaanta iyo reerkeygii Dhulbahantana warka cad bay laabta ka saartay. Fiima waa gabadh lagu og yahay warka cad in ay tolkeed laabta ka saarto. Tolkeed waxay ku tiri: "Tolkayow, yaa 14-kan koofiyadood ee macmalka ee meesha inoo dhex taagan ee Firdhiyo washmaanka inooga dhigay meel ina gaadhsiin maayaane, dowladdeeni iyo nimcaddeeni aynu jaqinay, tuumbadeennii yaa waynu iskaga ciyaarnay." Dhulbahanta nimcaddii uu xamiili kari waayey, nimcadii uu Somaliland kula joogo, uu Somaliland ku daaqayey, uu xamiili kari waayey. Dhulbahanta isagoo barwaaqo ku jira oo daaqaya ayuu Dhulbahanta wuxuu ka doorbitay, yaa uu ka doorbiday ya inuu gaajo ugu baktiyey magaaladii Laascanood, uu ku darxumoodo. Waa reerkii cid u talisa waa la waayey. Waa reerkii aynu talino oo reerkii sanadkaa maanta wuxuu u baahan yahay qacan badbaado in laga badbaadiyo 14-ka koofiyadood ee macmalka, siiba Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbaanta, ninka Dhulbaanta baabi'iyey, ninka Dhulbaanta baabaa ka dhigay, ninka Dhulbaanta maanta u quuri waayey nabadda ay Dhulbaanta haysteen. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, yaa ummaddan Ilaahay aduu ku weydiiya. Haddii adduunyada lagugu xisaabin waayo, lagula xisaabtami waayo, Garaadlaawow, aakhiree xisaab taalla. Dadkii ku dhintay magaalada Laascanood, hooyooyinkii ku dhintay, dadkii ku waxyeeloobay, dadkii ku barakacay, khasaare kasta oo labada dhinacba gaadhayba, hadday noqoto ciidamada qaranka iyo hadday noqoto dadkii shacabka ee lagu kiciyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhiigga islaamkeed daadanayay, waxaa mas-uul ka ahaa oo dembigaasoo dhan dhakada looga saari doono macalaa xukumad aanay hayn ya Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaanu maalinkii aanu dagaal aanu Dhulbaanto ugu baaqi lahayn, ya waxaasoo dagaali may dhaceen. Labada dhinacba dadkii inaga dhintay inamay dheereen. Dadkaasi waxay u dhinteen sababta Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadhow toolay ka odhanayaan: "Waa garaadkii guud, maxaad u caayaysaa?" Maxaa loo caayi waayey? Garaadka waa la ogaya sumcaddu inagu leeyahay, in ay Soomaali laga ixtiraamo garaadka waa la ogaya. Taa halkaa ay dhigtaa. Taan ka hadlaya waxa weeyaan, hadduu yahay garaadkii guud ee beesha Dhulbaanto, ya waxay ahayd inuu go-an nabadda usoo babiyo, uu calanka nabadda babiyo, uu dadkan dee isagaa dee u garaadee labada dhinacba, ilaa waa Soomaaliya, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad wada ehela. Waxay ahayd intuu isuswaag fadhiisiyo ku dhahdo: "Waniye, waxaasu tolkay tabanayaa, tacadigaa tolkay ah laga daayo oo nabadda labada dhinacba eeg." Nabaddu inooma baahna, laakiinse nabadda innagaa u baahan. Innaga waxaynu ku noolnahay waa nabad, laakiinse nabaddu iyadu inaguma noola. Waxay ahayd in uu nabadda ka shaqeeyo, uu labada dhinacba isku soo jiido, dabadeedna gogol nabada la wada dhigo, dabeedna dadkan aayahooga iyo mustaqbalkooga laga taliyo, inaanay dadna ku dhiman, inaanay dadna ku dhaawacmin, inaanay dadna ku barakicin, inaanay dadna waxyeella ka soo gaadhin. Laakiinse Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali intuu soo carar ruruf soo yidhi ayuu magaalada Laascanood yidhi: "Gala dagaalka." Halkee lagu arkay garaad Soomaaliyeed oo waxaa sameynaya? Ilaan tolkiiyo quraata garaadu maaha, Soomaaliya o dhan buu garaad u yaho. Garaadka waa la ogyahay Soomaalidu ixtiraamka iyo meeqaamka uu ku leeyahay. Miyuu garan kari waaye? Hadduu isagu garan waayey, 13-kan koofiyadood ee Dhulbaantay macmalkii miyay garan kari waaye? War garaad, war Garaad Jaamac, dee niyow nabad baaba aynu walaalahay kula nooleene. Dadkani dad inagu soo duulay maaha, dad wadano kale ka soo duulay maaha, waa dad walaalaheena, waa dad ehela, wadadiina aynu dhalnay, wadadiina dhalay, ya waa dad wax laysku yahay. Nabadda aynu ka shaqayno. Dhulbahanta intaa miyuu garan waaye? Waa maya. Markaa reerkii ceebtooda maaha, waa caadadooda inay midda kale dhuuni raac noqdaan. Garaadada beesha Dhulbahanta weligoodba waa lagu yaqaanay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu qabaa inkaartii awowgii Garaad Cali Garaad Maxamuud, inkaartii awowgii aabihii baa laga yeeli waayey. Wixii aabihii isaga laga yeeli waayey in maanta Garaad Laawe, Garaad Jaamac Garaad Cali laga yeelo, wallaahi bay ka tahay, laga yeeli maayo. Ninka maanta Dhulbaante aan dan iyo muraad ka lahayn waa Garaad Laawe. Halkaa iskaga tiiri Dhulbaanto.
Dhulbaanta isagaa meel gaadhi. Dhulbaanta weligiiba cagiisu ku istaagsanaa, iskaga taga. Intuu Dhulbaanta 14-kan koofiyadood iskaga maqnaayeen, Dhulbaanta wax badan ayaa u suurto gashay. Laakiinse Dhulbaanta yaa waxay midho geed saaran, midho geed saaran, midho aad haysato looma daadiyo. Dhulbaanta isagoo barwaaqo haysta oo barwaaqadiisii ku faanaya ayuu wuxuu u daadiyey wax lacala. Eeg hadda, waa maamulka yare ee SSC Khaatumo ee magaalada Laascanood laga sameeyey, waa lacala hadda ya ayuu uga tegay Somaliland. Laakiinse nafsigii Somaliland warkaa kusoo celisay. War muuqaalka laygarayo, share gareeya, gaadhsiiya meel dheer. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin, waa wiilkiina yaraa ee Ayaan la Cabdoo idinla heedhe. 20,000 ee subscribe waxbay nagama hedhay. Bilaa caleyk, faraha inoo kala bixiya oo qalbiga iyo qulubtaba i kaawadayo oo subscribe-ta, like-ta, share-ta iga boobsiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin oo idinla sidaye, fi amaanillah.